Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax uu ku geeriyooday guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Maraykanka oo ku goodiyey inuu tallaabo cad ka qaadi doono ciddii ka dhaga adeegtay heshiis dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dowladda Kenya oo amar ku bixisay in lasoo xidho guddoomiyaha Gaarisa Cali Buunow oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Mucaaradka Soomaaliya oo ka dalbaday madaxweyne Qoorqoor in wax laga bedelo heshiiskii Dhuusamareeb 3. Xisbiyada Somaliland oo shir xasaasiya ka yeeshay shuruudaha lagu soo xulayo musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo heshiis cusub ku kala saxiixday Muqdisho. Iyo dowladda Faransiiska oo ku guul daraysatay dagaalkii ay kula jirtay Turkiga kadib markii madaxweyne Emmanuel Macron uu caddeeyey in uu ogol yahay xiriir wanaagsan oo dhex mara Faransa iyo Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Maraykanka ayaa ku goodiyey inuu tallaabo cad ka qaadi doono ciddii ka dhaga adeegtay heshiis dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku shirsan Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa si weyn u bogaadisay imaatinka ay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo dhammeeyo wadahadallada u dhexeeya labadan dhinac ee lagaga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Safaaraddu waxay aaminsan tahay in imaatinka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Muqdisho ay tahay wax weyn, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan dhammaynta wadahadaladii socday iyo hirgelinta hab walba oo la isku raaco oo lagu gelayo doorashada Soomaaliya. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa si gaara loogu taabtay doorka uu madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku leeyahay shirarka lagu xalinayo mugdiga jira ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Si la mid ah bulshada reer Galmudug ayaa qoraalka lagu xusay oo loogu mahad celiyey. Dowladda Maraykanka ayaa qirtay inay jiraan dhinacyo ka cagajiidaya heshiis dhammaystiran oo dhex mara madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase yeeshee Maraykanku waxa uu si cad farta ugu fiiqay in aan laga haybaysan doonin oo tallaabo laga qaadi doono dhan kasta oo isku daya inuu carqaladeeyo heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maraykanka ayaa si weyn u booriyey shirka ka socda Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa ay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku tilmaantay kulankaasi mid taariikhi ah oo muhiim u ah arrimaha geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan ay yeelanayaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa baaqday, waxaana la rajaynayaa in uu Sabtidaa si rasmi ah u furmo, inkastoo ay weli jiraan caqabado ku hor gudban furitaanka shirweynaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa kol hore waxa ay ku tilmaantay madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay yihiin qaswadayaal kadib markii ay diideen ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 oo ugu dambayn heshiis looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, oo dhinacyada goobtaasi joogay ay isku raaceen in lagu galo hab deegaan iyo nidaamka xisbiyada badan, iyadoo oo markaasi ay guddiga doorashooyinka maamulaya yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ay kol hore magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo aan shirka ka qayb gelin ayaa diiday qodobadii kasoo baxay, waxayna iminka u fadhiyaan Muqdisho gaarista heshiis cusub oo dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada kuna saabsan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 ilaa 21. Lama oga hanjabaada Maraykanka ka timid ee ku socota madaxda dowlad goboleedyada in ay kalifi karto in ay aqbalaan heshiis dhammaystiran oo dhex mara dhinacyada ku shirsan Muqdisho oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka.
Ayaa lagu tiriyaa mid ka mida dowladaha awoodda ku leh siyaasadda Soomaaliya marka la gaaro arrimaha xasaasiga ah ee u baahan in go-aan laga gaaro. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ugu dambeyn waxay sheegtay inay guul ka rajaynayso shirka magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo ku dhintay qaraxaasi. Ruux ismiidaamiye ah ayaa isku qarxiyey kolonyo galbinaysay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, Allaha u naxariistee, Shaafi Raabi Kaahin oo ku dhintay qaraxaasi, maraysayna wadada u dhaxaysa xarunta degmada Kismaayo iyo masaajidka Jaamaca Kismaayo. Qaraxa oo ahaa mid lagu beegay xilliga ay kolonyada galbinaysay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland marayeen wadadaasi ayaa ahaa mid xoogan oo laga maqlay guud ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa qaraxa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo u dhintay dhaawac qaraxaasi kasoo gaaray oo lala dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo, ugu dambayntiina uu halkaasi ku geeriyooday. Waxaana qaraxa lala egtay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland xilli uu kasoo baxay masjidka Jaamaca oo uu ku tukaday salaadii Jimcaha. Waxaa sidoo kale jira dad ku dhaawacmay qaraxaasi, iyadoo oo ay sidoo kale ku dhinteen dad kale. Qaraxa ismiidaaminta ah ayaa ahaa mid kadis ah oo aysan hay-adaha ammaanka Jubbaland horay uga sii feejignayn, waxaana marka uu qaraxu dhacay durbo goobta isku gadaamay ciidamada amniga Jubbaland, iyadoo ay sidoo kale ciidanku bilaabeen baaritaan dheeri ah oo la xidhiidha goobta qaraxa laga soo abaabulay, inkastoo ruuxii qaraxa geystay uu meesha ku googo-ay maadaama uu ismiidaamiyey. Qaraxyada noocaani oo kale ah ayaa magaalada Kismaayo baryihii dambe looga baran, waxaana hay-adaha ammaanku ay sheegeen in amnigu uu ahaa mid wanaagsan, walow ay jireen qaraxyo iska goosgoosa oo aan khasaaro badan geysan oo horey uga dhacay magaalada Kismaayo. Balse qarax saameyn xoogan dhaliya waxaa Kismaayo ugu dambeysay qaraxii lagu weeraray Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad caana. Amniga Kismaayo ayaa iminka si weyn loo adkeeyey, waxaana socda howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu baadigoobayo halkii laga soo abaabulay iyo ciddii ka dambeysay qaraxa ismiidaaminta ah ee lagu qaarajiyey guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, Allaha u naxariistee, Shaafi Raabi Kaahin. Agaasimaha waaxda dacwad oogista Kenya ee DPP, Nuuraddiin Xaaji, ayaa amray in lasoo xiro barasaabka Gaarisa Cali Buunow Qorane iyo afar sargaal oo ka tirsan maamulka Gaarisa, iyada oo lagu tuhmayo inay xadeen 235 milyan oo shilinka Kenya ah, lacagtaasi oo ahayd mid ka timid Bangiga Adduunka. Lacagtaasi ayaa dollar ahaan u dhigantaa $2,167,579. Bayaan uu soo saaray ayuu Nuuraddiin Xaaji ku sheegay in amarka xarigga uu ka dambeeyey kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaan ay guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa Kenya ku sameeyeen lacag si qaldan loo adeegsaday oo la siiyey maamulka, taasi oo qayb ka ahayd barnaamijka taageerada magaalooyinka Kenya ee uu bixiyey Baanka Adduunku. Kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaanka ayuu guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa Kenya tala ku bixiyey in lasoo xiro Cali Buunow iyo afar sargaal oo kale oo ku eedeysan dacwado la xidhiidha musuq maasuq. Afarta qof ee lala eedeeyey Cali Buunow ayaa kala ah madaxa maaliyadda gobolka Ibraahim Nuur Maalow, madaxa lacagta Maxamed Axmed Cabdulaahi, madaxa fulinta dowladda hoose Cabdi Shalle iyo madaxa xisaabaadka dowladda hoose Axmed Cabdulaahi Aadan. Xafiiska DPP ayaa sheegay in lacagtii la siiyey maamulka Gaarisa la leexsaday, islamarkaana aan loo adeegsan habkii loogu talagalay ee ahaa in horumarinta Gaarisa looga shaqeeyo, balse ay ku dhacday jeebabka shakhsiyaad gaara oo u isticmaalay si ka baxsan sharciga. Lacagta ayuu qorshuu ahaa in lagu dhiso suuqa Qoraxay, dibna loogu dayactiro wadooyin iyo mashaariic kale, hase yeeshee waxaa sida la tuhunsan yahay la leexsaday Febraayo ilaa Sebteembar 2019-kii. Nuuraddiin Xaaji ayaa sheegay in la hayo caddaymo ku filan oo dacwad loogu soo oogi karo barasaabka Gaarisa Cali Buunow iyo dadka Lala eedeeyey ee lagu tuhmayo falalka la xidhiidha musuq maasuqa iyo wax isdabamaraynta. Waddanka Kenya ayuu musuqu ku badanayay bilihii u dambeeyey, waxaana la arkayay mas-uuliyiin dowladeed oo lagu helay xatooyo hanti dadweyne, iyada oo gobolka Soomaalida ee waqooyiga bari ee Kenya dhaca uu ka mid yahay goobaha ugu musuqa badan. Waxaa horey loo eedeeyey siyaasiyiin dhowra oo gobolkaasi kasoo horjeeda kana tirsan dowladda Kenya, iyadoo iminka mas-uuliyiinta gobolka waqooyi bari ay wajahayaan dacwado la xidhiidha musuq maasuq. Waxaana Cali Buunow, guddoomiyaha Gaarisa, iminka uu ku eedeysan yahay musuq maasuq, iyadoo oo la rajaynayo in la horgeeyo hay-adaha cadaaladda ee waddanka Kenya si loogu qaado dembiga lagu soo oogay. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa la kulmay xisbiyada mucaaradka dalka, iyada oo kulankan uu ka dhacay hoyga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada ay u noqon lahayd mid la isla ogol yahay kuna dhacdo waqtigeeda. Madaxweynaha Galmudug ayaa taageero u raadinayay heshiiskii Dhuusamareeb 3 si loo dhammaystiro islamarkaana laga ambaqaado halkii uu heshiisku joogay. Kulanka waxaa ka qayb galay xisbiyada ku midaysan Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana siyaasiyiinta miisaan kale ee kulanka joogay ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iminkana ka tirsan Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya u sharaxay muhiimadda uu leeyahay heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo juhdiga laga soo maray. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid ka turjumaya marxaladda iminka uu dalku ku sugan yahay, islamarkaana loo arkayay xalka ugu habboon ee lagu geli karo doorashooyinka dalka, maadaama horay saamileyda siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada intooda badan ay diideen soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo uu sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug in uu kaga mahadcelinayo Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran iyo xisbiga Wadajirba sida ay u taageereen heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo ah mid dhaqangala, sida uu sheegay madaxweyne Qoorqoor. Wuxuuna sidoo kale sheegay in weli heshiisku uu furan yahay oo qodobada qaar wax laga bedeli karo, balse marnaba aan meesha laga saari karin heshiiskaasi oo uu yahay midka lagu gelayo doorashada soo socota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hoygiisa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, ayaa ku ammaanay doorka uu ku leeyahay dadaalka loogu jiro doorasho ka dhacda Soomaaliya xilligii loogu talagalay. Xasan Sheekh ayaa sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay tala wadaag, islamarkaana laga wada arrinsan doono dhammaanba qodobada ay dhinacyada qaar diidan yihiin, balse heshiiskaasi ay iyagu si diiran usoo dhoweeyeen. Waxaa kaloo uu soo jeediyey Xasan Sheikh in uu ogolaado madaxweyne Qoorqoor in qodobada qaar wax kabedel lagu sameeyo, maadaama ay dad badan u arkayaan kuwo loogu danaynayo dowladda iminka haysa talada Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna dhankiisa taageeray shirarka ka socda Muqdisho ee iminka dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wuxuuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in shirkii Dhuusamareeb kadib ay siyaasadda Soomaaliya yeelatay jiho loo raaco oo iminka ay xaaladdu ku socoto waddadii ay doonayeen mar hore in la qaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii hore Muqdisho kula kulmay xisbiyada mucaaradka Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Kulamada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho ayaa ah kuwa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda si nabdoon iyo waqtigii loogu talagalay, maadaama ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar aaminsan yihiin inay muddo kororsi samaysanayso dowladda uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa shir ku yeeshay hogaanka xisbiyada Somaliland, kaasi oo ay kaga hadleen shuruudaha lagu soo xulayo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Shirka oo ay isugu yimaadeen guddiyada wadahadalka xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani, waxaana kala hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo oo diiradda lagu saaray intii uu kulanku socday shuruudaha.
Ugu habboon ee lagu xiri karo musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland isu soo taagaya. Ujeedka kulanka xisbiyada Somaliland ayaa waxa uu ahaa sidii loo ambaqaadi lahaa howlaha dardargelinta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dhowaan dhici doona. Saddexda xisbi qaran ayaa waxaa dood ay ka yeesheen sidii xisbiyadu ay usoo wada saari lahaayeen shuruudo isku mid ah oo lagu soo xulayo musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyada oo la tix raacayo xeerarka doorashooyinka iyo xeer hoosaadka xisbiyada Somaliland. Waxa uu kulankan yimid iyadoo oo dhinacyadu ay doonayaan in doorashadu ay ku dhacdo muddo kooban gudaheed, maadaama dhowr jeer dib loo dhigay oo ay walwal ka muujiyeen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland hogaamiyaasha beesha caalamka ee taageera Somaliland. Kulanka saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan ayaa waxaa sidoo kale lagu faaqiday in xal laga gaaro tabashooyinka ay qabaan gobolada qaar oo ka biyadiidan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, inkastoo ay sheegeen inaan waxba laga bedeli karin saamiga iminka lagu gelayo doorashada soo socota oo horey loo go-aamiyey. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay muhiimada gaara u leeyihiin dadka reer Somaliland, maadaama ay yihiin kuwa daah furan oo qof walba uu ka qaybgeli karo. Waxay sheegeen in xisbiyadu ay xoogga saarayaan sidii juhdi loogu bixi lahaa in ay dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo dhammaan dadku ay ku wada qanacsan yihiin, iyada oo aan dhanna loo xaglinayn. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ayaa muddo soo jiitamayay, waxaana horay u jiray khilaafaad ka dhex jiray xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiya iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, inkastoo khilaafkaasi meesha laga saaray kadib dhexdhexaadin uu Midowda Yurub garwadeen ka ahaa oo loo sameeyey saddexda xisbi. Ugu dambaynna heshiis lagu gaaray in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay oo aysan mar dambe dib u dhicin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa hooygiisa ku booqday gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada mas-uul ayaa qaatay kulan saacado socday oo ay isaga xog wareysanayeen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, sida arrimaha doorashooyinka, amniga, dadaalada horumarineed ee uu ku tallaabsaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo soo xulista xubnaha labada gole ee baarlamaanka kasoo gelaya gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimid, wuxuuna ku bogaadiyey doorka uu ka qaadanayo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa oo ka qaybgalaya kulan lagu wado inuu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sheegay madaxweyne Laftagareen in shirka Muqdisho uu yahay mid muhiim u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maadaama isha lagu wada hayo heshiiska kama dambaysta ah ee dhinacyadu ay ka gaari doonaan doorashada soo-aadan. Inkastoo madaxweyne Laftagareen uu heshiiska dhabta ah u arko kii Dhuusamareeb, haddana waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan aragtida dhinacyada ka shakisan heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kale oo la sheegay in madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabku ay heshiis ka gaareen khilaafaad hoose oo u dhexeeyey, maadaama madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabku ay isku qoomeen arrimo dhowra oo la xidhiidha deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu walwal ka qabo dib ugu soo laabashadiisa kursiga xildhibaannimo ee uu iminka ku fadhiyo ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama madaxweyne Laftagareen uu awood u leeyahay in uu meesha ka saaro guddoomiyaha golaha shacabka oo uu u qoonsado kursiga uu iminka ku fadhiyo. Haddana waxa uu haystaa saaxiibo siyaasadeed oo aada u culus guddoomiyaha golaha shacabku, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida la sheegay u ballan qaaday guddoomiye Mursal in uu mar kale kursiga dib ugu soo celin doono, uuna la doonayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda ee lasoo dooran doono. Faransiiska ayaa qirtay in Turkigu uu ka guulaystay.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in ay dowladiisu ogashahay xiriir wanaagsan oo dhex mara Faransa iyo Turkiga. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in aanay ahayn dabaallo, balse ay doonayaan inay soo celiyaan niyad wanaaggii ay kula macaamili jireen Turkiga. Wuxuu kaloo sheegay inay doonayaan in ay soo celiyaan xiriirkii caadiga ahaa ee ay la lahaayeen Turkiga si loo joojiyo tallaabooyinka gaarka ah ee la qaadayo ee ka caraysiiyey labada dhinac siina kala fogeeyey. Macron ayaa sida uu hadalka u dhigay sheegay in ay shir yeelan karaan Turkiga iyo Faransiiska oo ay ka wada xaajoon karaan iminka caqabadaha ku horgudban xiriir wanaagsan oo dhexmara. Hase yeeshee Turkiga ayaa furka ku xoray Faransiiska oo ku eedeeyey inay bartilmaameedsanayaan dalkooda iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kadib war ka soo baxay dowladda Turkiga oo Macron ku tilmaantay nin kibraani ah oo caraysan, diidanna awoodaha uu Turkigu ku leeyahay dunida. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.